Saaxiib yaal, meeshaad jooga waa badda. Waa meel 4tii sano lasoo dhaafay badanaa imaan jiray. Waa meel mar kasteeto aan imaado aad u jeclaa. Waa meel aanan iga fogeyn oo xaafadayda u dhow. Mar kasteetana galab kasta markaa hawshayda soo dhammaysto, xilliga free-ga ahay ayaa imaada oo waa fadhiistaa. Waxaan rabaa marka videogan aan kugu sheego cashirada aan ka bartay imaashaha mar walbeeta badda. Waxaan rabaa videogan aan kugu soo gudbiyey, laakiin isaa kuguma sheegaaye, fadhi ayaa kugu sheegaya. Ayna fadhiisiye. Cashirka koowaad ee aan ka bartay imaashaha badda mar walbee tahay waxaa waaye you calm and happiness. Waxaa noqonaysaa qof degan haddana faraxsan, sababtoo ahi badda markaad joogtid waxaad dareemaysaa dad fara badan inaysan joogin xilliga imaanaysada ay ku xiran tahay, laakiin waxaa fahmaysaa awoodda Ilaahay. Markaa badda joogtidii, hirarka badda dhawaaqay samaynayaan waa unique oo aadan meel kale ka helaynin. Waxaana la yidhaahdaa hirarka badda dhawaaqooda aad maqlaysidii waxay sameeyaan farxad. Waa dhawaaqyo maanta oo dhan gurxamaya, soo maaha? Bay maanta oo dhan leeyihiin. Waa dhawaaqyo farxad samaynaya. Waa meel aad deganaan ku dareemo mar walbee tahay. Adigana aan kugula talinaayo inaad mar walbee tahay imaatid badda. Cashirka labaad ee aan bartay imaashaha badda mar walbee tahay waxaa waaye Allah inuu weyn yahay, Ilaahay awooddiisa inaysan xad lahayn. Sidaa ku ogaadaa marka waxaa ah, badda markaad joogtidi waxaa arkaysaa biyahaas aadka u badan oo aadan ishaada kala gaaraynin. Haddaad fiirisid geeska kaleeto, marnaba ma gaaraysid xeebta kaleeto, keliya xeebtan ayaa arkaysaa. Waxa ku muuqdan waxay noqonaysaa biyo. Haddii aan ku weydiiye su'aal ah, xayawaanka ugu weyn adduunkan intuu ku nool yahay? Meesha keliya uu ku nool yahay xayawaanka ugu weyn adduunka waa badda. Xayawaankaasina waxaa waaye nibiriga, sidaa taqaanaan. Waa xayawaan aad u weyn, waa xayawaan badda ku jira, waa xayawaan xayawaano fara badani bil'aadan laqi kara, dad fara badan laqi kara, doomo laqa sometimes. Marka markaa badda saas u imaatid mar walbay tahay waxaa arkaysaa biyahaasay u badan yihiin, sababtoo ahay markaa qariiradda adduunka aad fiirisid, waxa ugu badan ee aad arkaysid waa wax color buluug ah wata, waana biyaha badda. Haddii marka biyahaasi maanta adduunka lagu wada fasaxo, dhulku wuu qarsamaya, biyaha badda ayaa ka badan. Ilaah baa laakiin mar walbay tahay naga celiya oo xuduud u yeelay. Waa cashir ayadana aan mar walbay tahay markaa badda soo fadhiisto aan xaqiiqsado awoodda Ilaahay, weyniga Ilaahay. Cashirkii saddexaad ama waxa markaa badda imaado badanaa aa sameeyaa waxaa ah waa meelaa ku fikiro. Markaa xaafadda jooga sometimes problems iyo waxyaababa ay qabsanaya, problemskaas iyo waxyaabahaasi qabsanaya xaafadda anaa howlo ku jiro bay igu soo dhacaan, wixii waa igu soo dhacaan, waa igu soo noqnoqonayaan. Markay igu soo noqnoqdaan beriba markiina howshaas howsheedaas iga qasaan, haddana anoo xanaaqsanna go'aan gaara ma rabi. Laakiin waxaa imaanaya badda, tartiib fadhiisanaya anigoo xanaaqii ama farxaddii iyo dareenka markaas aad dareemaya soon haynin, waa inaa badda imaado, fadhiisto, waxaa ka fikiraya marka waxaas xalkooda sida u keeni lahaa. Si fudud ayuuna xalkooda iigu soo dhacaa. Sometimes howlaha aa qabto sida ugu fiican aa u qaban kara baa ka fikiraya, sidee u qaban karaa si khatara, sidee ugu qaban karaa baa rabaa inaa ka fikir, soo maa? Anigoo aanan ugu soo talagelin baa markaa badda soo fadhiisay igu soo dhicaysaa fikirra ah, sidaas haddaad samaysid sidaas ayaa soo baxaysa, sidaas haddaad samaysid sidaas ayaa soo baxaysa. Marka waa meel mar walbeetana aan ku fikira. Fikirka aan ku fikirayana waa fikir togan oo aan ka fikirayo sida problemskayga u xallin lahaa, sida noloshayda sare ugu qaadi lahaa, sida hadafyadayda ugu dhabayn lahaa, sida maalintayda wax badan ugu qabsan lahaa. Adigana waa waxaan kugula talinay. Soomaalideenna badanaa badda waa xilliyadii aadaan waxaa waaye duhuradii iyo xilliyadaas, laakiin badda xilligay ugu fiican tahay waa xilligee, ma garanaysaa? Waa subaxii xilli hore iyo galabtii qorax sii dhacay, subaxii qorax soo baxa. Waa xilliyo dad fara badan aysan joogin badda. Waa xilliyo badda ay ka degan tahay oo dad badan aysan joogin, qoraxdaysan aad u kululayn, wax walbay tahay ay yihiin sida ugu fiican. Marka xilliyada kugula talinayo waa xilliyada ah inay imaatid subaxdii iyo inay imaatid galabtii, sababtoo ahay waa xilliyo degan oo aad u wanaagsan. Cashirka afraad ee aan ka bartayna waxaa waaye badda markaa fiirisid, hadda sidaa arki kartaan, hirka maanta oo dhan buu imaanayaa, wuu noqonayaa, wuu imaanayaa, wuu noqonayaa, wuu imaanayaa, soo maa hirka? Marka mar walbeeta hirka ma joogsanaya, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Noloshaadana wax walbeeto inaad qabsataa rabtid waa inaad noqotaa sida hirkaas oo kale, waa inaad ku soo noqnoqotaa maanta oo dhan. Maalin walbeetaa samaysaa wax aad hal mar samaynaysid oo joojinaysid marnaba kuma gaarsiinayaan meel. Ee waxaa loo baahan yahay waxaasi inaad ku soo noqnoqotid, marar badan aad samaysid, sida aad arkaysaan hirkaasi oo u soo noqnoqonayo kale.
Waxaa kugula talinayaa waxaa markaa bad imaanaysid, ha iloobin inaad biyo soo qaadatid. Waxay noqotaba ama biyo caafi soo qaadatayaa ama biyo kale soo qaadatayaaba, laakiin midda ha samayna ku dhahaya waxaa ah dhagaynaad soo qaadatid, gashatid oo aad badda fadhiisatid. Waa laga fiican yahay dhagaha markaad waxyaabaha kala qabsanaysid, markaad baska saaran tahay, waxyaabahaasoo kale dhegeyso. Laakiin markaa badda fadhiisidid, uma baahnid dhego, uma baahnid taleefon inaad isticmaashid. Hadda waxaad la sheekaysanaysaa dabiiciga, dabiici baa dhex joogtaa. Laakiin meesha maanta oo dhan ee aad taleefonkaaga iyo kombyuutarkaaga iyo qolkaaga iyo baska iyo magaalada aad ku dhex jirtid, dhago waa isticmaali kartaa. Laakiin markaa badda joogtid, dhagaada dhinac iska dhig, taleefonkaaga sidoo kale. Keliya waxaad daawataa dabiiciga Ilaahay. Ayaan dhammaa, I think 2 isbuuc ka hor miya baa mar imaaday, xasuusta, anigoo badda saan u fadhiya baa waxaan arkay nin badda meel dhexdaa soo maraya. Ninkaasi aad uma arki karin oo ma caddayn oo muuqiisa aad toos miigu muuqanin, laakiin markaa taleefonka ku aadiyo soo dhawey baa arkaya. Wuxuu wataa doon yar oo lagu wado birta oo usha saan lagu wado. Markaas buu maanta o dhan wuu dadaala, wuu rafaadaya, u fiirsanaya. Markaas baa waxaa naftiida kusoo dhacay fikir ahaa: ninkaasi hadafkiisa waxaa waay meeshaan joogo siduu kusoo gaari lahaa. Hadafkiisa waxaa waay wuu daalay, wuu fog yahay, maanta o dhan buu saas kusoo hayay. Hadafkiisa dhan waxaa waay marka inuu xeebta yimaado, nasto, gurigiisa aado, soo ma? Marka aniga hadafkayga maxaa waa markaas isweydiinaya. Ani markaas hadafkayga waxaa inaan badda imaado, farxaddayda iyo deganaanshaha iyo ka fikiridda howleyga inaan ka fikiraa. Marka fikirra cajiib ah baa kugu soo dhacaya. Tijaabi, saaxib. Anigaa kula hadlaayo, badda inta u imaado dabaal iyo inta u imaado fadhi inaan iska fadhiisto, aan iska daawado badda, iskuma dhowa. Xataa haddii aan 100 mar imaado, 60 mar badda inaan imaado, fadhiisto, aan daawado baa u imaada. Waxaa laga yaabaa 40-ka mar oo kale inaan dabaal u imaado. Hadda xilligaa joogno xilli dabaal loogu talagalay maa, waa xilli xoogaa yara qabow ah. Jaakada wadda waa arkaysaa, qabow waa badda, weli xilligeed weli lama gaarin. Laakiin bil kadib xilliyada summerka, kuleelka bilaabmaya ee badda dabaasha loogu imaado, markaas bay dabaasha furmi doontaa. Markaas inaad dabaashaa laga yaabaa. Laakiin markaas hataa badankeed waxay noqon doontaa inaan imaado, fadhiisto, sababtoo ah waa meel aad u jeclahay, keligii inaad soo fadhiisto, waqti aad ku qaato. Adigana kugula talinaysaa, badda waa lama huraan. Badda aad Soomaali haddaan nahay, bad aad u weyn baa haysanaa, laakiin kama faa'iidaysano. Adduunka badaha way ka faa'iidaystaan. Adduunka waddanba waddanku ka bad weyn yahay buu ka horumarsan yahay. Marka annaga Afrika waddanka ugu badda weyn ayaana ugu xeebta weyn, soo ma? Waa inaan baddeena ka faa'iidaysanaa. Badda waxaa ku jiro xayawaano fara badan oo kalluun iyo waxay noqotaba. Annaga madhabkeenna wuxuuna leeyahay, soo maahan, badda wax walba ka yimaada waa xalaal. Madhabyo badan oo kala duwani waxay aaminsan yihiin in shark, libaax badeed baa u naqanaa Soomaali haddaan nahay, waa xaaraan yahay. Sababtoo xaaraan u dhahaana waxaa waaye dad buu cunaa, wax dad cunana xaaraan xalaal ma noqdaan bay dhahaan. Laakiin annaga madhabkeena Shaaficiga markay imaato, wax walbeeto badda ka yimaada waa inoo xalaal. Marka faa'iidooyin fara badan ayay badda leedahay, laakiin Soomaalideen aad uma isticmaalno. Adigu ku baraarug, badda kaaga dhawaaw sax. Badda sida looga cabsanayo maaha. Badda hadda markii aan meeshaan joogo, habeenkii dada yimaada, kuraas kursigana ku fadhiyo kale soo qaataan, badda iska ag fadhiistaan, waxba iska soo qaataan, waa la fadhiistaa, waqti lagu qaataa. Laakiin Soomaaliya maxaa laga aaminsan yahay? Badda habeenkii yaa loo dhawaanay, jin ayaa degan. Wuxuu jinna degan yahay ma laha badda. Badda waa safe, badda dhibaato ma laha. Ilaahay dabiiciyadiisa ay ka mid yihiin. Siduu Ilaahay geedaha u abuuray ayadoo baddan u abuuray, wax dhibaataa ma lahan. Badda ka soo agdhowaada. Jinnigii waxyaabaha la sheegayo meel kasta ay joogaan, badda keliya gaaro ma aha. Noqonaa waraaci noqo hada faracdii kale waxaa dhihi doontaa waa adduun aniga ay halaysaya. Saaxiibayaal, videogaana inaad daawatiin aad kula talin haddaa meeshaan soo gaartana, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Dalkoona wadaha, insha Allah.